Baxaya 70 sano kama yara ninka la yidhaha Ciro, waa 70, 22, 72. Diinta Islaamkana 72 jir buu kaga baxay, uu Yuhuudi ku noqday, uu qadiyadaasi ku qaatay. Marka see wax Alla kuu galay, waabu ku opportunity baabu ku siiyeyba hadduuba diin kaaga baxay ninkii Yuhuudi noqday, ninkii Ciro ahaa, Sacuudi Carabiya inaad aaddo ood adeegaaga ka soo qaadata baa lagaa rabaa. Marka waan ku boorinayaa intay maqlaysa duqeyda aqoon-yahanka ah oo scholarska ah oo gobolkaasi ka soo jeeda inay aadaan Sacuudiga iyo caalamu Islaam si taageero looga helo. Dalka Bakistan la yidhaha waa dal ciidanada adduunka ugu khatarsan buu leeyahay, sirdoonka adduunyada ugu khatarsan buu leeyahay, waa dal geesi ah weeyi. In loo tago, dad loo dirsado, uu ciidan inoo soo tababaro, uu sirdoon inoo soo tababaro, oo uu inoo soo tababaro, haddii Alla ku royay dad islaami, haddii Alla ku royay standardkoodu sarreeya cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba, scholarship aynu weydiisano. Aqoon-yahankeennu waa in laga degaa meesha la yidhaha, haddii Alla ku royay, Islamabad, loo tagaa dowladda Bakistan, loo sheegaa: war dad islaama baanu nahay, baladaasaa nagu habsatay, taageeraanu idinka rabnaa. Wayna taageerayaan 100%, aqoonna way nagu taageerayaan, cilmina way nagu taageerayaan, ciidanna way nagu taageerayaan. Sacuudi Carabiya xoola iyo dhaqaalo inagu taageerayaan. Siyaasaddeenna inaynu islaamka ku dhisno oo dalalka islaamka aynu tegno oo la booqdo oo dhaqaale laga raadsado oo aynu u diyaargalowna gaalada inagu soo duushay ee dhulkeenna duulaanka ku ah iyo kuwa hadda diinta ka baxaya in Cirro u horreeyo, innagay sumcad inoo tahay. Taa ha la ogaado. Waana opportunity bilxaqiiqatan. Waa ninkii ka faa'iidaysan waaye dee ku sugaa waa diinlaawo kale, waa diinlaawo kale weeye. Marka war waa idin salaamaya, waa xilli dambe saan filayo. Ninkii aanu warka wada wadnay ee la dhihi jiray Faahiye, oday Faahiye, waa xuluushay baan u malaynaya, xilli dambe ay ka gashay. Aniguna waa idin salaamayaa. Waa ku qasbanaaday caawa inaan meel yar furay abbaar intaan joogan ka sheekeeyo ama dee aan ka wartabiyo, sababtoo meel baan soo galay oo wixii oo dhan oo xayawaana baan arkay, waxba aanan ahaynba, dad binu aadan ba aanan ahayn oo shaydaan ah, liita, qashinqub ah, waxay ka sheekaynayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo adduunyadu halkay maraysay aanan islahaynba. Mar haddii aan meeshan imaadna waa ku qasbanaanaya hadda wixii ka dambeeya inaan kutaabkayga soo furto oon madashayda soo furto. Waa inaad ogaataan weeye. Maalintaan soo haleelo meeshanan imaad, madashaydaan furanayaa, sababtoo wixii meesha aan ugu imi ee dadkii meesha ku jiray, kuwan aan seexaninay meesha aanan ka tegin, nolol kale aanan haysan ee meeshan ka shaqaystaa, handikaabyay noqdeen, dawarsi bay u go'een. Waxay u go'een waxaan la garanayn bay u go'een, dawarsadayaal iyo hadba haddii Alla ku rooyey saasay u wareegaalaysanayaan. Marka qasab bay nagu tahay inaanu marmarka qaar markaanu meesha soo aadno aanu annaga laftigaygu daahayaga furanna, haddii Alla kuu sama ogolyahay, oo dadka nuucaasu ah annaan time ku luminin inaanu la joogno 2 minute iyo 3 minute iyo wax la mid ah. Bilxaqiiqatan aanu time ku lumin. Waama furan jiray anigu dee muddan waa iska mashquulaa oo ma ahi waxaan aan nolol haysanin. Aadamuhu adduunyadu way badan tahay, miidiyuhu adduunyadu kuma koobna. Kuwan aan kaba bixin meesha nolol laawayaasha ah ee habeen iyo dharaar jooga. Marka waa important, waa imanaya, waa furaya, waa furaya ninka la yidhaha Habar Xuseenow. Waa furaya saaxiib. Bulshadeennana waxaynu ku boorinaynaa, war dal islaama baynu nahay, maadaama aynu islaam nahay. Ha ma Isayas waa saaxiibkay weeyi. 7 casho ka hor baan Asmara joogay, Eritrea, waa dalkayga labaad adduunyada meeshaan ugu jeclay weeye Asmara. Haddaan 3 casho fasaxa helo Asmaraan joogaa. Marka Sacuudi Carabiya iyo Asmara xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, laakiin waxaa la rabaa dad reer Awdal oo qawi ah oo aqoon-yahana oo Sacuudiga yimaad oo Imaaraadka, Imaaraadku waa de waa ayay dhashay, waa nimankaa fataaliinta weeye, iska ilow, oo Gadar yimaad oo lacagta adduunyada wax ka soo cantoobtay, gobolkoodana ku badbaadiya. Khatarta ugu weyne meeshayna heshay waxa weeye, eeg, siyaasadda waa lagu guulaysan lahaa mar hore. Nacas aynu inagu dhallay oo in Caloolgeella la yidhahdo Jabuuti ka taliya oo wax allaala wuxuu og yahay iyo wuxuu rabo aan la garanaynin baa habar xun oo dhegagoogo'an oo carmaliya uu guursaday ay dee maamulanaysaa, Khadra Xayd la yidhaah, oo qoladan Yuhuudda u gashay dee caawinaysa. Inuu innaga inala shaqeeyo halkay ka ahayd ba innagiibuu ina mashquuliyey oo reer masaakiin oo dhegala oo haddii Alla kuu rooyo xukunka uu ka haysta buu inagu soo salliday. War adeer, adaaba laguu socdaa, maxaa nagaga soo sallidi nin aan waxba naga helaynin? Xataa inuu wax u gorgoriyo uu yidhaha, war nimanku waa beesha waxoogaa qaar baa idinla yaalle, shaaha uga shuba, haddii maamul ka soo baxo wax kula heshiiya oo dee waxa weeye meesha waxa ka cuneen. Waa raganimo, waa aragti, laakiin waabuu soo waalo, wuxuu ku uhi gobolkaabaad qayb leedihiin, la dagaalama. Asoo raba doorashadii labaad inuu iyagu ku buuxsado. Marka gobolka Awdal caqabadaha ugu weyn ee ku dhacay waa shaksiga liita ee Jabuuti ka taliya in Caloolgeella la yidhaah oo wax aragtiya aan lahayn oo xayawaan ah. Xayawaankaasi laftiisu mushkilad badan buu hadda Jubbaland oo kale tusaale ahaan oo Kismaayo inay maamul goboleedkeeda hesho taageerada ugu weyn waxa siiyey dalka la yidhaah, haddii Alla kuu roon yahay, dalka Kenya la yidhaah. Gobolka Awdal taageera ina Cumar Geelle ah wuu u baahnaa haddii ina Cumar Geelle yahay qof caadiya, laakiin ina Cumar Geellihii baaba dhasbaraydaba asaga iyo reerkiisii oo dhagabeelay oo dhul baanana ka haystaale oo dhul cid ka haysata aanay jirin ba yaa inagu habsaday. War adeerow, ma anigaa kuu roon mise waxaa kuu roon ninka Yuhuudiga ah ee Yuhuudda u galay ee islaamnimo diiday ee Soomaalinimo diiday ee Soomaalida ka go'ayaa leh? Keed la dagaalami? Bal kaynay xaq u leeyihin inay la dagaalamaan? Sababta innaga ay noola dagaalamayaan maxay tahay? Bal xayawaankaa xuna Ismaaciil Cumar Gelle soo adeegsanaya se muxuu dhul qiimo samaynayaa? Baladaday, muxuu dhul qiimo samaynayaaba haddii qolada Somaliland danta ay leeyihiin inagu gaadhaan? Gobolka Awdal masaanu sii ahaanaya mise waan ku noolaanaynaa? Danta ay leeyihiin waxa weeye waa inay dowlad noqdaan. Hadday dowlad helaan, gobolka Awdal gebigiisaba gobolnimaday kala noqonayaan oo way baabiinayaan. Marka kii nala dagaalamayo oo annaga nagu soo duulayow, adeerow, maxaad faa'iiday? Marka adiga ma gobolka Awdal baa dan ku ah mise waxa dan ku ah kuwa Yuhuudda u galay inay adigu aad naag u noqoto ood hoos joogto? Waxa laala wax istaraatiijiyada aragtiyo laleeyahay ma jirto. Qabaa'ilka Gadabursigaanu la dagaalaman. Haddaad la dagaalanta, adeerow, Gadabursi maad gooniyo gosod ba ma Soomaalidu ka go'aya? Maxaa kugu kalifaya nin ama Soomaaliyaba ka go'ayn inaad time ku lumisood mashquuliso? Waxaasoo dhibaataana waxa geystay ninka la yidhaha ina Cumar Geelle oo nacas ah oo waxba aan kala aqoonin oo xilkaa yare xunay Jabuuti uu ku haysto dee inuu wareeriyo dadkan masaakiinta, inuu innaka inagu soo sallido oo xaggeena u soo eriyo raba baa waxaasoo dhan oo mushkulaha sameeyey. Iyaguna ma aysan qiimaynin, war qoladan haddaynu la dagaalano, qoladan Soomaali kama go'ayaane, maxaynu ula dagaalamaynaa? Miyaanay xaq ahaynka Soomaalida ka go'aya ee ummadda Soomaaliyeed diidan oo Islaamka diidan oo caawa Falastiin caayaya dadkaasu, haddii Alla ku rooyay dhibaatada soo gaadhay inoogna inaad fursad siiso? Waa xoola marka, waa xayawaan absolute. Waxaan ku dhiiranaya inaan ugu waco xayawaan. Marka dadka noocaasaa ina helay oo tayn badan inaga dilay, caqli Ilaahay aanu siinin, garasho Ilaahay aanu siinin, aanan garanaynin dawgooda. Aadanaha waxa ugu xun qofka aanan dawgiisa aqoon. Waxaan arkaa miidhiyaha waqtiyada qaar baan meesha daawadaa oo wararka la duuba iyo qaar baa fiidiyo soo duuba, TikToka soo dhiga. Qolyaha reer reerkooda ah Cabdiraxmaan Yuhuud reerkooda ah. Mar waxay u doodaysaa dadka reer Awdal, waxay leedahay dadkoodii baa la laayay walba caynka war. Labadaba anigu nin weyn baan ahay oo layma siri karo, labada ujeeddaba waan garanayaa. Mudaaraadkii dhawaayee dambeeyey oo 17-ka May dhacay bay haddana hadlaysaa oo waxay ka sheekaynaysaa, waxay leedahay: "Maxaad reer Awdal oo rabtaan? Miyaad meel isu raacdaan?" Subxaan Allah. Oo adeerow, adigu waxaan rabay iyo waxaan diidanay maxaa adiga kaa galay? Ma igu qolaa tahay? Ma regionkaygaad degan tahay? Haddaan dhimanayo iyo haddaan dhalanayo iyo haddaan baaba'ayo, maxaa adiga taladeeda kaa khusay? Waa haweeney baa ku soo dhiiranaysa in annaga wax noo sheegto. Akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo garasho xumada iyo caqligooda low IQ weeye. Nin Trump la yidhaha baan marmarka qaar u garaabaa oo Soomaalidu yidhaha waa low IQ. Qofka Soomaaliga waa low IQ. Wax allaala wuxuu yahay ma jirto. Caqligiisu waa digada, sida xooluhu fakaraya. Dhuluunan deegaankiisii ahayn oo qabiilkiisii deganayn oo dadkiisii deganayn oon saamayn ku lahayn buu rabaa inuu ka tala bixiyo. Baladaday waxaa laga tala bixinayaa dhul aan la garanaynba. Maxaa rabtaan? Miyaa meel isu raac? War adeera, waxaanu rabno iyo waxaanu diidayna adiga maxaa kaa khuseeya? Caafimaadkaaga raadso, danahaaga garo. Marka haddii aynu ku sii jirno maraaxilka nuucana, haweenka carmalkaabaa ku soo dhiiranaya inay innaga inala taliyaan. Inay ya Aweys Khamiis Mabuutow, fanaankii Soomaaliyeed, baa waxaa ka hayaa: gabadh haddii gacal kaa galayo ha gaabnaata hana gaduudnaato. Waxaa laynagu soo sallidayaa habar googo'day oo dibada basbaas ku soo shubatay oo waxba aan ka xishoonaynin. Haykalley baa la yidhaha naagta adeegatada ah oo haykalley ah baa waxay ku dhahaysaa: "War maxaa idiin danoo rabtaan oo raadinaysaan?" Oo adeerow, adiga maadaanu dantayda kaala hadlayna? Haykalley baa tahay, adeegataa tahay. Ilaa iyo meesha la yidhaha badda Bombay oo baddaas waxay ka ganacsan jireen dhoofinta iyo waxaa la dhoofinaya dahabka, saacadaha oo toddobaatamaadkii markaasu qaali ahaa. Qabiilkaas waxay noqdeen qabiil rij ah, isaga madaxu noqday. Indiya laga soo eryaday markaa isaga markuu xoolihiisii inay badanayaan arkaan bay waxay soo eryaday kuwa Maharashtiyiinta la yidhahdo gobolkaasoo haysta maamulka. Dubay markuu yimina lacagtiisii cirkay gashay, way sii badatay. Dadkii Islaamka ahaa ee afkaa ku hadlaya, ma Bakistan ha noqdeen, ma Bangaali ha noqdeen, ma Hindiya ha noqdeen, baa jeclaaday, fiican buu noqday dadka Islaamka waxtara. Waxa ka dhalatay geesinimadu waa cajiib. Ilaa maanta oo la nool yahay uu 70 sano marayo, isagoo 7 bilyan haysta oo qani ah, wuxuu karbaashayaa Hinduusamkii ka soo horjeeday, labada naas buu ka jaraya, uu dagaalamayaa. Wuxuu dhalay waa PhD, haddana halgan buu ku jiraa. Hubka adduunka ugu weyn isagaa tahriibiya. Afghanistaantii dagaalamaya isagaa saaciday oo wixii hubay helayeen siiyey. Geesinimada laguma hanti waayo. Ujeeddada ninkaa usoo xusaya waxa weye inaan geesinimada qofku hadduu dagaalamo wax celiyo inaanu hanti waayeynin. Waa inay ogaadaan aqoon-yahanka gobolkeenna ka soo jeeda. Weli rag baa adduunyada geesinimo ku taajiray inay u dhintaan dadkooga iyo sharafkooda iyo diintooda. Baladade marka cid kastoo wax isbidaysa oo haddii Alla ku same ogol yahay dadkaasu ka soo jeeda gobolka Awdal, saaxiibayaalow, dagaalka waa la dagaalamay. Aadamuhu dagaal buu ku dhacsadaa wixiisa. Nimankii ayaga ahaa aynu ishaynayna, nimankii bad bay galeen, miinayba jeebka ku qaateen. Miinada ay jeebka ku qaateenna waa miinada aynu aragno. Qudus bayba weerar ku yihiin. Islaamnimadii bay duulaan ku yihiin, Soomaalinimadii bay duulaan ku yihiin. Soomaalidu markeeda horeba waa desperate, waa dad aan waxba ahayn, laakiin Islaamku waa dad qani ah. Sacuudi Carabiya waa dal qaniya weeye. Bakistan waa dal geesiyaala weeye. Dalalka Islaamka ee ka hor yimi oo Maleeshiya ka mid tahay oo Indonesiya ka mid tahay, dad adduunyada wax ka gooya weeye oo la ixtiraamo, sharaf kule adduunka. Marka laga tago fataalka hadda Maraykanka iyo Donald Trump yidhaa, oo adigu isagu waxyaala suuq ah oo qolada inuu saaciido raba Talaafiif joogta, waxaa la rabaa shaqada la qabanayo. Nimankanu miina inoo qaateen, dhiiqay inoo galeen, meel baas bay galeen oo laga soo noqonay.
Ama ay isu raacsanaadeen ama yaana isu raacsanaan, nimankaasu masuubay qaateen. Opportunityga in laga faa'iidaysto, Sacuudi Carabiya la aado, Sacuudi Carabiya laga soo qaato wixii laga taageero laga helayo, la tego dalalka Carabta oo Kuwait ka mid tahay, oo Gadar ay ka mid tahay, Cumaan ay ka mid tahay, dhammaanba dadka aqoon-yahanka scholarska ee gobolka Awdal ka soo jeeda inay tagaan oo taageerada Islaamka la raadiyo, inaynu helno awood Islaamka oo ina taageerta oo aynu gobolkeenna ku qabanno. Gobolka iyaga qalad baa lagu joogayo, dad baa ku duulay. Adeerow, de haddaanad gobolkaaga ka saari karaynin, maxaad rabtaa marka? Gobolkaaga dadka ku soo duulay oo eyda ah oo duulaanka ku ah waa inaad ka saarta wey. Ajandiyaad kaga saari lahayd iyo aragtiyaad kaga saari lahayd adigaa laga rabaa. Caalamu Islaam baa diyaar inoo ah oo taageera ina siinaya, laakiin waxaa la rabaa dad lagu kalsoonaan karo oo shaqadaasu loo dirsado ama shaqadaa iyaga laftooda, karaamadooda iyo gobonnimadooda iyo diintooda badbaadinaysa qaadan kara, wax baaran kara. Soomaaligaad u dacwoonaysaa isagii baa qaawan. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu isma dhaanto, waa desperate, waa dad nolosha ka dhacay weeye. Dowladnimadii Soomaaliyeed uu maamulayay baa laga furfuri kari lahay. Xamar buu dhex taagan yahay, isaga iyo reerkiisii baa Xamar isdhex burbursanaya. Dowladnimada ummaddu wada leedahay goormuu gaadhsiin karaa dhulka Soomaalidu ay degto ama dhulka Soomaaliya loo aqoonsanya? Weligiina gaadhsiin kari maayo. Xikmadna uma leh, caqlina uma leh. Waa nin miskiin oo reer baadiye ah oo wuxuuna garanaynin loo dhiibo korka laga saaray. Marka waxaa layna ka rabaa aqoon-yahanka isxaanka wada oo ama shaqadan muddada badan gacanta ku soo hayay inay hal mar ay u kutaab furtaan adduunyadu halkay u socoto, isla mar ahaantaana xidhiidh la sameeyaan caalamu Islaam, sidaynu ugu noolaanayno gobolkeennaasu, si aynu gobolkeenna u difaacayno, ciidan iyo hub iyo lacag ugu heli lahayn, hanti dhaqaale. Adduunka lacag baa laysu gumaystaa. Adduunyadan maal baa ka socda. Maal ninaan maal haysanin waa inan gumeed weeye, waa daciif, waa nin liita. Islaamkuna qani weeye. Marka dalalka Islaamka maanta noole waa Sacuudi Carabiya, waa dal qani oo dalalka adduunka ugu lacagta badan. Gadar number one hadday ahayn, waa number 2 wey, waa number two. Adduunyadaasu haddii la soo xidho oo loo tego oo naaskooda la dhuuqo, bilxaqiiqatan danta kastoo la rabo waa la gaari karaa. Balse haddii riwaayad lagu sii noolaado, meel laga cawda iyo nin meel ka qayliya iyo wacyigelin ma soconayso. Dee wacyigelinta iyaad wacyigelinaysa, adigaa lagaa rabaa inaad shaqada qabato. Waxaad wacyigelinaysaa ninka reer baadiyaha ee gobolkii joogay waxba kala aqoon. Dee waxaad wacyigelinaysaa Afrikaanka maskiinka ee digir quutaha ee digirta cunaya, faasuuliyadda iyo digirta dhuuqaya ee aan adduunka ogeyn, waxba aan ogeyn. Adduunyada wasaranka dadka jooga waxay fursad u haystaan inay dhoofdhoofi karaan, ay dunida aadi karaan. Adaa markaa sabta bixin kara bulshada. Waxaan filayaa aqoon-yahanku inay taa gartaan. Awdal State ee gacanta ku hayo shaqadooda wada waa laydin taageersan yahay, laakiin inaad shaqaysataan baa laydinka rabaa. Ma aha inaad dowlad Xamar joogtaa oo iyadiiba nolosha ka dhacday aad wax ka sugtaan. Waa fakri wey, waa sabool, sabool, sabool wax ka sugaya, aakhiru aakhiru u socdaa. Waa inaad aadaan Sacuudi Carabiya, waa inaad aadaan Gadar, waa inaad aadaan Kuwait, waa inaad tegtaan ardul Islaam, wadannada Islaamka waa inaad tegtaan ee dhaqaalaha haysta oo ummadda Islaamka inay taageeraan diyaarka u ah. Kuwaasaa taageero laga soo heli karaa, kuwaasaa gobolka lagu caawin karaa, kuwaasaa dadkeenna waxtarka oo ciidan ahaan iyo caraf ahaanba aynu ka faa'iidaysan karnaa, maadaama qoladii masuubada ahayd ay nala dariska ahayd ay Yuhuudda isu dhiibeen. Opportunity waxbay inoo sameeyeenba, fursad bay inoo sameeyeenba. Waxaa layna taageerayaa ilaa iyo danteenna aynu ka gaadhayna. Taageeraa baynu helaynaa, maalkeedii baynu, dhaqaaleedii, laakiin ciddii shaqaynaysaa la iska rabo. Scholarska, aqoon-yahanka, culummada, dadka wax ku bartay Sacuudi Carabiya ee u dhashay gobolka Awdal laakiin ku bartay jaamacadaha Sacuudi Carabiya, waxaa laydinka rabaa inaad kutaabtiina qaadataan ood boqortooyada Sacuudi Carabiya aadaan ood usoo oo dowladda oo ra-iisul wasaaraha Sacuudi.